Baan idin leeyahay. Yaa wasiirka xeebaha soo dhawow, aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro oo Ood Weyne maraya, hase yeeshee dadka degan baan aqaano. Nin waliba dan shakhsiyaada buu la tegayaa, imaan la'aan iyo waxay aan dee ka sheekaynayay dan guud iyo waxa degaankaasi u baahan yahay. Reer Ood Weyne ninka hadlayaa ma jiro. Imaan la'aan nin waliba dan gaara uu leeyahay ayuu la tegaya, laakiinse wuu og yahay, waayo markuu mucaaradka ahaa iyo markuu joogay ilaa waa nin baarlamaanka soo maray oo meel walba soo maray, wuu yaqaanaa, isagaana ka dhashayba dee. Degaan degmadaasi waa degmo qadiimiya wey, waa degmooyinka ugu waaweyn. Wixii iyaduna ay xaq kugu leedahay si soco, bal inta maamulkaagu gaadho oo Caynaba tag oo Qoryaale tag, dhulkii lagaa doortay, oo Qorilugu tag, bal salaamu calaykum soo dheh. Yaa salaamu calaykum soo dheh. Masaalkaasaad ka kala jeedin aday kuu taalla. Laakiin se waxaan kuu sheegayaa uun, bari waa ku sugayaa, bari wuu ku sugayaa inay sii jeestaan oo idinka maarmaan, waayo waxba dee laysuma ogola. Iminka dhakhtarkan aad tiri Burco laga dhisaya, waxa baroor Hargeysa ka dhacaysa adiga arkay. Lama wada joogi karo, waan arkaa anigu. 34 sannadood baa laysku dul noola. Haddii la yidhaahdo tuuladaas dad baa ooyayo, xabaalo qodanaya, hadda waxaa loo qabanaya cidima eegto. Horta waxayna haysta waa taa meesha laynaga soo galayna waa ceelka Hargeysa, eelma biliso ahe elegsaaq baanu lagu milmay milmay, waxaynaan garanayn meelay ka yimaadeen, ciday yihiin le Soomaali baanu necabnahay. Nin weyn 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 oo cumaamad sita oo la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo dee muxuu ahaa kii dee 90-ka 9-ka milyan u ooyayey, ayaa wuxuu yidhi: "Adduunka waxaan ugu necebahay ninka yidhahdo walaaladeenna Soomaaliyeed." Sabaysta ninka layaa wey. Waan argagaxay oo fajacay oo amankaaga oo aan madaxa qabsado, oo haddaanan Soomaali ahayn maxaan ahay? Inaanu ahayn Soomaali ee dadka ku dhex milma yahay, taasay idin caddaynaysa. Eeg, dadka waa is haysaanoo siyaasad iyo qurun baa isku haysaa, laakiinse nacayb jidhkayga ah inaanu ahayn baa ku caddaynaya. Marka taa aadankayn, markaa waxaan leeyahay meesha nalaga baabi'iyey ee nalaga ataagay ee nalaga jebiyey ee nalaga baabi'iyey waa magaalada Hargeysa, oo dadaan annaga ahayn baa ku dhex nool oo afkii bartay oo qurun ku fidinaya oo qashaabiir ku fidinaya oo aad adigiis moodayso, oo kuwii u yeedhay bay dominate gareeyeen. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waa qodob. Marka horumar meelna looma ogola. Midda kale ee na baabi'isa waa siyaasiya ganacsato. Haddaanu nahay Isaaq oo aanu nahay waliba reer bari, niman ganacsato ah oo Dahabshiilo iyo qurun iyo qashaabiirle iyo siyaasiyiin ayaanu daba odhan intaanu degaankayaga ka yaacnay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, su'aal un baan idin sheegaya: nin siyaasi ah xitaa 15 ciyaala oo uu dhalay iyo reerkiisiibuu ka cararay oo wuxuu degay Hargeysa. Ninka lagaa Xinif ciyaalkiisii hore wuu ka qaxay. Nin siyaasiya iyo nin ganacsataa dee ilma indha deera iyo xarbiyada iyo Dahabshiiladana waad artay say Hargeysa wax uga dhisanayaan. Degaanka wuxuu ka soo jeedaa Dahabshiil.
Meel la yaabo Dhagax Dheer, Dhagax Dheer taa iyo Dhoqoshaydaa u dhow iyo ayuu ka soo jeedaa. Berkad yar kama qodan. Qalloocan, qalloocan baan leeyahay, qalloocan. Waxay u jirtaa markaad Dhoqosha ka lugayso 20 mirir meelaha. Hadda waa lugta, gaadhi ka hadli maayo anigu. Berked kamuu qodin. Waayahay, berked hadda kamuu qodin, ogaada. Kaasaa la daba socdaa. Nin siyaasina guri kuma laha bari. Badda Cas iyo Jigjiga Yar iyo maxay ahayd shacabka iyo dhulkaasay degan yihin. Waa Hargeysa hadda. Markaa qofka daba socotaba haddaydaan isku dan ahayn, maxaa ku daba dhigay? Miyaan cajaayib ahayn? Bal waxaan ku daba eryayaa waa maxay? Isku danbaba tiidin, degaankiiba iskaga tegi. Waa cajaayib labaad, miyaan ahayn? Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii mujrimka ahin ee ogeydeen waxay marba daasada yar ku qarxiyaanba, waxa lagaga yeedhsiiyey musharax noqo, guddoomiyahana soo wareejiyo wuu yaala. Qisadaa ma haysaan? Qisadaa ma haysaan? Horaan idinku sheegay. Meel ay ka neefsadaan buu doonayaa oo korandhaqalaa doonaya waxaan inuu walaaqo oo ku dhex dhuunto oo aafooyinkuu geystay ee weliba Habeer Awal cid walba dee u geystay inuu kaga dhex dhuunto oo ku dhex noolaaduu doonaya. Waase haddii dadkii waxaa ku sameeye ka yeelaan de yaa dadkii waxaa ku sameeyey waa hadday ka yeelaan. Ninkiise mujrim horaan ugu sheegay ninkan inaanu han lahayn. Waa ninkii toddobada 14-ka sannadood saa u daawanayay. Markuu afayeen ka soo noqdo, markuu ka saddexaad ka soo noqdo, markuu ka koowaad ka soo noqdo, marba miduu ka soo noqdo, mar wadinka arka halkii uu ku dambeeyey inaan la dooranayna woogya, waayo way kala wareegayaan, Samaaliya lagu wareejinaya. Oka halkaasaa mujrim lala maraya, qasab buu ku dhiibaya. Haddaba wixii daba socdayo idinka idin taalla. Waa la gawawari, waa la gawawari, ninkii mujrim waa la gawawari. Taasina waa taa. Midda kale, meeshii Xamarra waxay u ekaatay Hargeysa. Waxay bilaabeen inay u turjumaan odayaal loo yeedho oo ninkii masaajidka ku xaaray uu yidhaahdo u jawaaba madaxweynayaashii hore. Madaxweynuhu yaa maxay waaye? Xilkiisu qabsanaya maxay waaye? Adda waa macooyi, waddankiisaa baaba'aya iyo addoommadaa jooga iyo qaraxaa ku socda ka nixi maayo. Muxuu ku socdaa? Intaa yaree loo dhiiba layidhi hadal dheh, maxay difaac masaajidku xaare oo xataa masaajidkuma xaarine, waa madaxweyne ummaddu. Halkaasaa wax waliba yaalin. Marka anigu waxaan la yaabay kuwa halkaa ka hadlayay, kuway dhaleen ama ay sii dhaleen hadhow laya sokii aabbahaa ama awowgaa berigii halkaa ka nacamlaynayay ee danta guud ka hadli waayey ee u hadlayay nin baabiinaya waddanka difaacayay. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kalena, ilmaadeerayaalo, gardarrada indhaala ee dhegaala ee qalbigala. Waxaan arkayay niman Isaaqoo ugaaskii guud ee Samaroon berikinaas wiwaa wiwaa, waa ugaaskii, waa ugaaskii. Bal yuu ugaas u yahay? Waa su'aal yaa. Bal yuu ugaas u yahay? Ma Isaaq buu yahay mise Samaroon? Haddii aad maanta itidhaahdaan waliyo waxaa noo imanaya suldaankayagii ama ugaaskaya kaale nala soo dhowee, dee waa idin raacaya. Laakiinse adigii oo fadhiya ee waxyaalahan dadka isku haysana wey arrimihiinnii inaan iska dhex galo, ninay yidhaahdaan Jaambiir oo caaqil reer Guuleeda iyo qaar kale oo badan, waan yaabay, waan fajacay anigu.
Goormaynu Samaroon noqon? Innagii baan ishayn oo habra habra isu haysana. Ma innaga isu keenkeentaan oo waxaan dilaalka iyo jaambiiradaa iyo waxa ay naga qabataan ma jirto. Sabaysta iyo ninkana Soomaaliba ma arki karo. Intaynu Samaroon iyo ugaaskeeda ama ha soo dhoweyso, mar haddaan laydin yeedhin, ama ha soo dhoweyso ama ha iska dayso, iyagu ugaas u yahay, iyaga u taallaa. Waxaynu xaafadi xaafad ugu wareegtaa waa xasarad wey. Aniga mid lay dhigay gardarro caddaana oo badheedha oo ummad la leeyahay waanu idin haysanaa oo ugaaskiinana annagaa waddanka ka erinay, iminkana annagaa ku soo celinay unbaan anigu arkaa. Uma arko naxariis, uma arko tolliimo, uma arko wax kale. Waxaan u arkaa markii horena annagaa erinay oo korona dhaqlu ahaa, iminkana annagaa qabsannay meeshii koran baanu erino annaga u yeedhnay ayaan anigu u arkaa. Dee waa aragtidaydii aan cidina lahayn, aan amaahda ahayn. Waxa Isaaq wado yacni waanu idin haysanaa ayay u hadlayaan. Waa yahay, haddii aanay taa ahayn maxaa geliyey badahooda? Ila Awdal buu ka soo jeedaa, Etoobiyay degan yihiin, Jabuuti bay degan yihiin, iyo Samaroon bay u taale. Fidmada aanu wadno innagiyo isu urayna, dad kalaynu u raxlaynayna, waa munaafaqada ta ugu xun adduunyada, Ilaahayna ugu neceb yahay. Wax nafa oo aa Samaroon u haysaana ma jiro. Inta ugaaskooda u rixinaysaan, dastuurkiibaa u furi lahaydeen ahaatay ka cararay ee furi weydeen baa kuwana u furi lahaydeen, odan lahaydeen kuwii hore inaga cararee, kuwana inoo soo fadhiisiya. Ma jirto, waayo inagaa doonayna in meeshuba baaba'do. Ya meeshuba inay baaba'do inagaa doonayna. Marka waxa dembiyada aa gelaysaan waana meel kale maaha, wanigii hore idinku sheegay, waa ceelka Hargeysa, waa ceelka Hargeysa wey. Waayo bal Ilaahay baan isku dhaariyay, ma anagu ugaas noo yahay ise Samaroon? Balse waxanka iyo qaylada iyo durbaanadaan iska garaacnay, waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu ku soo dhawaynaynaa gobolkii Maroodi Jeex. Isku soo dhaweeya idinkuyo, waxaad tidhaahdaa waaryaadhehe yaa isu keenkeena oo Ayuubow kaalayo webel ducee, Ayuubow duceeyo, salaadani xaggee ka xidhmilaada? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, taasina ilmaadarhayaal waa khaladaadka ay wadaan ee aanay is arkayn. Qofkuna mar hadduu indhala yahay oo dhegala oo qalbila yahay, arrimaha noocaasa ayuu keenaa. Ya arrimaha noocaas ayuu ilmaadareyaal keenaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxa idin haysta waa kaa. Bal Jaambiir Garxajis buu kala kaxeeyey oo wuxuu u ololeeyaba Waddani, malaa mid yaroo adeeru yahay iyo inuu dhalay aana garan buu geystay meeshii, sidii dee kii shuwaalada xidhnaana u geystay. Kii shuwaalada xidhnaa xanuun tuumbooyinkii baa dabada kaga jira, Shafiil buu yaallaa saa waran, 200,000 oo xanuun baa wallahi laga hela. Ha ka kicin, ilaah baanu kuu barinay. Cirkoodama dayaxoo la tebay ayaa cirkoodama carabkay madow magacayo dileerkii shuwaale tuumbooyinkii baa xaggii dambe kaga jiro, sidii baa looga dhuraya. Awadhay Shafiil Hospital 47 xanuun baa laga hela. Ha ka kici, waa ninkii hooy lahaa dee caagiya tiyashi inaanu raagayn ra'daan ka hela. Waayahay, taasina ilmaad raya waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, bal waxaynu eegaynaa sug halkanaa jeer garaadadu gaardiyeen ayaa marka waxaan idin leeyahay, horta halkay hawluhu marayaan saaka ilmaadeerayaalo waa halkaa. Hawluhu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waynu aragnaa ninkii nimankaa Isaaqna dhibaatada ay ictiraaf. Mid baa wuxuu ku leeyahay Ingiriis iyo mooye meeluu calan sitee dagaalkii labaad ee adduunka, kii koowaad, Waxaanu nahay hebla annagaa dhalay. Hadda wuxuu balag wallaahi de anigu idinka sheekayn maayee, rag waaweyn oo waaya araga oo gaaladan la soo dhaqmay ama se ay soo wada shaqeeyeen ayaa ku jira meesha. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waxa aynu daba ordayno 10 jirkeenna, 10 jirka Soomaaliyeed, ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ayaa ka caqli badan. Waxaa wax doonaya inaynu daba orodno, waxa aynu daba ordayno 10 jirka Soomaaliyeed baa ka caqli badan. Bal nin nasabadiisa ka carayole gaal baan ku horta kontonkan maa dhakhtar buu qoray. SNMtina waxay idhahdeen 50,000 bay kaga dhinteen. Ee qofku markuu been sheegayo ma 50 un baynu meel walba la taagnaana? Ya waxaasaan haysta wallaahi oo bilaahi xinuu mariyey garhka ninkaas. Waxaasaan haystaa daba ya waxaasaa la haystaa. 70 iyo milyan baa daba taaganoo ooyaya oo sacabinaya oo mashxaradaya. Maxaa loo mashxaradaya? Ashahaadda iga saar. Ya ashahaad iga saar yaa loo mashxaradaya. Gaal buu daba ordaya. Hebla annagaa dhalay, annagaa korinay, Germany baan ka dhifiid garay. Hadda waa inan iyo laba nin oo ilmaadeen Ruma. Ya laba nin oo ilmaadeen Ruma. Iminka Hiroshima Nagasaki waa tii bamka Maraykanku ku riday, soo ma ogidin? Jaban Germanna lama taaban. Jabaan waxay tiraa bal hadda eeg midab soocay ka hadlaysa. Ilay laba quwadood bay ahaayeen oo xaggaa ka soo jeedo, midna indha yar iyo Asian buu dhegadaynayay, midna Yurub iyo waxbuu dhegadaynayay. Waayo baa la yidhi annagana bamka noolagu tuuro, Germanina loogu tuuri waa. Markaasa la dee Jarmal waa walaalkay. Ka war isagoo bida'ana oo intaasaa ka baxaysa. Ka warrama dee, mayna cajaayib ahayn? Ya 50 waa caadayseenba caado. Marka taa waya 50,000 oo esna waan ku dhintay, kana 50 ba maynaga ahayn, waa ku sidee World War Two 50,000 ba maynaan ahayn sidaas. War 50,000 ba maynaan ahayn. Suga dabaan soo qabtee mujaahidkii.
50 baa naga dhintay.
Ahaa.
Waa 50-kaas meel walba waa yaallaa. Sultaano, fiican, wanaagsan dhammaantiin.
Adeero, mafaal ba inoo qabtay?
Dee maya, haddaynu imika karkarinana dad badan ku jiraa qaylinaya.
Ha qayliyeen de, qaylada sultaan doonayaba maaha.
Waa adigu ya marka waa kuwaasoo kuwa aan la hadlayno ee inaga lala yaabsan, waa kuwaas unbuu u sheegaya. Isagaa hala yaabin kuwa wata ee gara waayay. War ninkan waxaan ka hadlaya inagu lagu matalaya, ninka waalan inaga daayay, soo meel ka waallaa? Soo ayuu kama sii darna.
Hey.
Hadda ninkan iyo kuwa lamidka ahba ilaa Muuse Biixi iyo kuwa qaar wada maaha dadku wax yar viewa. War nin kaloo nin kastooba kuu soo inoo soo kaca, ama masaajid ha ku jiro, ama siyaasad ha ku jiro, ama madax dhaqmeed ku jira, habaar baa kaga dhacay hadalkii. Waxaana weeyaan ummaddu sideedaba waxay iska ilaaliyaan wixii sharaftooda iyo dignitykooda. Ninka noocaaska waxay wareedhe waxaan aad ka hadlaysid aderow naguma matishida, jooji. Waar ka qabta telefoonka la iyo mikrofoonka iyo waxaan inagu ka ugu xun wuxuu doonaba aad la yaabaysid. Hadhowna ilaa qofkii mar waa kugu dhici karta inaad lagama waantoobo, lama yidhaahdo war berigaasay ceeb inaga raacdee, waa barani waxaan laga waantoobo laisku wacdiya. Haddana waa lagu sii socdaa, beentii waa lagu sii socdaa, makhajilnimadii waa lagu sii socdaa, indha adeeg waxaan halkay ka maaragtay ay ka socdaan. Nima markaa waxaan u arkay dad ahaan baynu qualityina caynkaasa.
Qualitygeena waxaan haddii aana loo sheegin aananu caadiba noqonaynba. Adeeg dadka mida kale waxaan la yaabay, anugu aad baan u eegay ummaduhu kale waxay ka hadlaan dadkayna la mid yihiin, dadka isku wada mid yihiin. Aane inagu Isaaq baynu la soo horseynaa, dowladna waynu rabnaa, qaranna waynu sheeganaynaa, jeebkana Isaaq baynu leenahay. Isaaqa kala reebina, waa walaalo, Isaaq waxba uma kala dhexeeyaan. Wadaniyo sodigii dowladda ahaa ee qaranka sheeganayay, waa maxay Isaaqnimadan aad la soo cararaysa? Yani marka waxaad aragtaa unfit, waxaa maskixiyan mentally waxaa inagu dhacay damage baa inagu dhacay. Yaa inagu riday haddaba? Ma ummad kale inagu riday? May, waxa inagu riday u fiirso innaga madaxdeenii iyo dadkaynu nahno, dadka aynu nahno waa madax iyo maxaa la yidhahdaa, waa aqoon-yahan iyo waa washiyuukh ayaa ninba ninku ka mentally buu xanuunsanayaba horta ina liigargareeya. Adeeg kii marka aad balaayo dhex geshin, waxaan ku jawaabayaa Suldaan Dube waa nin waalanaya, waxba lagama dhegaysto. Marka horena waan u sacbinayaa iyo kelmadahan, war waxaas waa la iska ciyaaraya. Bal iminka eeg, Oromaynu sheeganaa, reeshi Saxaaq binu Haashim baynu sheeganaa, waxaanu sheeganaa Ingiriis baynu dhalay baynu sheeganaa, war waxayn doonaynu iska ninahnaa. Yani bini aadamku dareen, dadnimo, diin, waxbaa celiya. Idinka kale inaad beentu imise jeer buu Ilaahay kitaabkiisa ka sheegay? Adiga waxyaabahan isweydiiye weeyaan. Xataa lama yidhaahdo, waxay ku jawaabaysaa nin Muqdisho jooga iyo nin Garoowe jooga. Wareere, ninkan beenta sheegaya ee adigu haddaad wadaad tahay iyo haddaad aqoon-yahan tahay u sheeg. Marka marka laga sheekeynaya anigu ma maqashay waxaa kii baruur cunay wuu biyooday oo wuu dawakay. Inaad anigu sheekooyinkiina waan ku dawakhaa, wallaahi madaxay u xanuunaa. Waayo inaan dhegeysta xataa ma jecel, ma jecel realityga. Waayo wixii haddii waxaa la dhegeystaa, waxa marka resort ay leeyihiin la leeyahay maxaa la bedeli karaa, maxaa la qaban karaa, maxaa solution noqonaya, sidee uga baxda. Laakiin haddii wixii uu noqoto same circlekii, marka dambe adiga laftigaaga qabatiimayaba circleka inaad dhex geshid oo dawabay ku noqonaysaaba. Ya markaad ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino, wallahi one of them baad noqonaysaa. Waayo waxa weeyaan Soomaalida waxay tahdaa way dariska 40 cishaa dad la degan sidoodaad noqotaa, waxna waad ka baranaysaa, waxna waad ka badinaysaa. Marka waxa weeyaan mararka qaarkood effect ayay inagu yeelanaysaa. Iminka ina sidee hadda iminka adigu halkaasaad joogtaa, sidee effect kugu yeelanaysaa? Aniga igu yeelanaysaa, waxay kugu yeelanaysaa nacayb baad ka qaadan, ayagii baad sii nacaysaa. Hadda ma fahantay? Wixii wax lama bedeli karo, cid kula fahmaysaana ma jirto. Hadda inaad uma fahamtid sidee wax u qabaan aana la isweydiimayo. Marka maxaad noqonaysaa? Inaad adiga nacayb ka qaatid. Tan labaadna adiga laftigaagiiba ayaa qabatiimaya oo inaynu qabatiino, inaynu kii xun meesha aynu maanta saas yidhi routine baabay noo noqonaysaa, routine. Marka aniyo dadkeenan runtii marka la qaato, the only xalka keliyaan sidahay, mararka qaarkood waxaan sirahdaa aamusnaantaa dhaanta, haddana damiirkaan ku siinay adeeg oo de qof waxaa qof dad bini aadana meeshii jooga wax doonayso kolay wuxuun baa laga dhexeleeyaa dad. Haddana waxa weye, laakiin walaahi markan waxaan taaganahay, I don't know, it's not my problem. Waa waxa weye taa waad ka sii soconaysaan qofkaasi. Hadda inaad rabo eeg, ummadaha kale waxay leeyihiin ninka hadduu jabo wuxuu yidhahda waan jabay ee waan bogsanayaa, sideen lay kabaya, meelaan ku kabma ma caafimaaday, waa ii hagaagtay, laakiin lugtu way jaban tahayoo ma rabo inaan kubaddii dib u ciyaaro, waayo lugtani mar hadday jabtay mar labaad jabitaankeeda kale niyow fadhi unbaa iigu xiga. Marka qofkii inuu jabay buu ogaaday, inuu kabay buu ogaaday, inaan mar dambe jabnayn buu ogaaday. Haddama fahantay? Innaga ragnimo sidii raganimadiina ma nihin oo calaaca un baa naga soo haray iyo been iyo khiyaali iyo intii Ilaahay nacdalay Ayay naga soo hadhay. Yani markaas weliba iminka hadaladeedaasi dad badan baa dhibsanaya, dad badan baa dhibsanaya. Haddaad isweydiinayn horta waxaan laga hadlaya maxaa ka jira, adigu maxaa siseed wuxuu eegaysaa? Even waxay kula soo boodayaan xaggee noo wada Muqdisho. Walaaligu Muqdishona kuma wado, Turkiyana kuma wado, Maraykana kuma wado. Warba dhaqankan aad ku nooshahay adigoo halkaagaa jooga miyuu ku fiican yahay dhaqan ahaan dadnimo? Mise maalin dhawata waxaan daawanaya shalay bay ahayd kelmad Maxamed Inamooge uu yidhi Soomaali waa dad yar, hal magaalo ayay iskugu imanaysaa. Waa runtii, waa dad yar, hal magaalona aakhiritaanka waa la iskugu iman. Fikirkaa waan qabaa, laakiin hasha halka magaalo waa tee buu yidhi. Wuxuu yidhi waa tata dadweyne ee soo dhaweynta fiican leh, soomaalinimada fiican leh, wanaagga fiican leh, lawada noolaa kala fiican leh. Halkaas ku xuray adeeg waa hadal sarbeeba. He knows dadka meeshan uu joogo inuu waxaan ka hadlayo. Wuxuu carbinayaa oo wuxuu sheegayaa magaaladiisi Jigjigaa halkan ka soo baxdayoo iyaduna way tartanto, way hagaajisto dowladdii magaaladeeda. Waxay ku leedahay annagu waxa aan ku guulaysanayna baleeg hadalkaa u fiirsan soomaalinimo, nolol wadaag, dadka inaan la kala qorqobin. Ta aan Jigjiga ay ku noqon doonto magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay. Kaarka aanu ciyaarayna waa kaa Hargeysa. Kaarka ha qurux badato, ha la dhiso. Kaarka Hargeysa ma ciyaari kartaa inay Soomaali wada ku wada noolaato, Isaa ku wada noolaato, Somaliland ku wada noolaato, Soomaali ku wada no.
Adeerow, aan kaa dhex gale. Aan kaa dhex gale.
Habar Jeclo markii aad ya.
Aan kaa dhex gale. Jigjiga waan tegey. Kowdhe, ganacsatada joogta maaha Soomaalida Itoobiya, waa Soomaalida kale caadiga.
Bal ka waran.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, saasaan u dhex maray intan tigt kaxaysa adeero. Waa kuwa Baydhabo ka yimi, kuwa waqooyi ka tegay, kuwa koonfurta kale ka yimi, kuwii u dhashay waa shaqaale, kuwaasay u shaqeeyaan. Wado wadaadeen, intaas baan kuu sheegaya.
Inaad bal iminka Russia waa dad Ruusha, waa dad qaniya, waa dad dhowr boqol oo kun milyan ah. Why uu Maraykanku kaga fiicnaaday Russia? Wuxuu kaga fiicnaaday ajnabiga ummadihii adduunka oo dhan oo uu opportunityga siiyey, la kala shaqaysanayo, adeeg wixii la qabanayo. Ruushkana waa Ruush keliya. Marka waxa weeyaan adduunkan marka intaasoo quruumood ku yimaadaan, waxa weeyaan waxna ilbaxnimona waad ka qaadanaysaa, ilbaxnimona way kaa qaadanayaan, waxyaabo badanna waa meeshii way ka baxayaan oo mentalitygooda iyo very low ku biirku maarata IQ-ga oo kaa baxaya. Sida iminka maalin Habar Jeclo maalintii dalka soo Hargeysa soo gashay, dacas iyo kaba caynkaas iyo shaar baad xidhnay. Yacni qof dembi yani waa la isku dhici lahaa oo waa la isku dili lahaa kelmadaha oo waxa weeyaan dhiig baa ka dhacdan lahaa. Dee Habar Jeclaa ka caqli badatay oo ka wanaagsanaatay, haddama fahantay? Iyo Habar Jecla waxay kaa rabtaa Hargeysa sidii aad u joogi lahayd wax lagula hadla iska daa. Ninka kale ee Soomaaligana maxaad ka filaysaa? Maxaad ka filaysaa? Ololi waxay nala noolaa kara inaga qof aynu dharbaaxno, cayno, bahdilno, ku dhaga hadlo oo aynu marna nala kaalay noocun, marna waaniyo kan waa kan waa noocaya noocaa. Intii aanan weydiin baan kuu sheegaya kule ninkaas ahaa waa nin caynkaasoo dee aabihii baa Harar ka yimido, waa noocan buu ku dhashayoo waxba maaha, waa dadkii nooc hadda wa anna wayla nool yaho walaalkii weeyaan guriga aniga iyo adiga iyo isaga iga kaaxiga. Markaad ii timaadid reer ahaan baan adiga iskaga kaaxigsinaya. Ninkana waa ninkaas baan odhanaya, waa ninkii aan 30-ka sannadood guriga meesha ku wada noolayn. War dad noocaasa nahay, ninkaasun baa inala noolaa kara, nin aan bahdilnay. Waa ninka iminka Salmaro mid baa qoranaya Muqdisho 2% ayaad Soomaali wax ku haysanay, halkana madaxweyne ku-xigeen baynu ku lahay.
Madaxweyneynu ku noqonnay, intaasoo wasiiraynu ku noqonnay Somaliland. Waryahay, miyaan ku siiyey mise waa waxaad leedahay hortaada? Waxaan aad leedahay waxaanaa laysiiyey waxa weeyaan inay adna reer baan ahay, adna reer baa tahay. Ma waxaad adigu aad leeyahay baan adiga kaaga kacay oo ku siiyey? Markaasaad odhan kartaa dadkani waxay leeyihiin bay isiiyeen, waxaasaan noqonay. Oo meedan noqon karayn, meedan madaxweyne noqon karayn, meedan wasiirada, ila reer baan ahay, adna reer baan, dhulkana waa wada leenahay. Marka dadka sidaa u fekeraya waa nin Samaroona. Marka wuxuu ka fekerayaa 2%, dee 2%-iga Soomaali Muqdisho ku jirtay kugumay bahdilayn, kugumaynay caayin, nin gobol degan baad ahay. 2%-igana waaba int qaar baabaan haysanay intii aad Soomaali aad ku heshay iyo dadaalkaaga aad ku heshay, dad baaban haysaba. Laakiin qoom sharafnimo ma ku nool, niman Booramo, niman Gudubisiyo, niman Samaroono, gobolka Awdal baa layaa. Laakiin waa taa maantaba ugaaskaagii loo yeedhanayo oo la leeyahay ba waxaad aragtay reero kale ay u sacbatumayaan ugaaskii baa soo dhawaysana. Iminka suldaan Habar Jeclaa inaad ii yeedhaa tira waniga suldaankaygi baa imanaya ee ila soo dhaweey. Laakiin marka inta qaado anigoo Garxajisan durbaan durbaan gab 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 haye war xagoo karkariyo waxaan socona suldaankiya Habar Jeclo ayaana soo dhaweynay oo magaalada soo gelaya gab gab gab. Oo adigu miyaad ahay? Maya. Oo reer kuu socday iyo reer ku ka dhashay meey halkaa jooga miyay kuu yeedheen? Maya. Marka maxay kutusaysaa? Inaan adiga ku domanad garaynayo, anigu adiga kuu yeedhinayo, anigu adiga kuu kaan markan rabana aan ka banaanka saarayo, markan rabana aan kusoo gelinayo. Micnihi waxa weeyaan aniga marka horena ninkaa banaanka dhigay, iminkana anaa u ogolaaday kusoo dadkan uu u yahay ugaaska maba waxbaba layskagama weydiinba. Maskixiyin baa la fahmaya waa la eegaya nimankan dababsis wataa. Ha markuu waddankiisa ayagu soo dhaweeyaan, ayagu hala yimaadeen Hargeysa, hala yimaadeen, ha yidhaahdeen madaxdii dowladda laydii keenaya, hala yidhaahdo waa la soo dhaweynaya, hala yidhahdo niyo anaga markaa Burco noogu kaale, waan ku marti qaadnay, Hargeysa waan ku sidaas anigu samayn lahaa. Laakiin anigu xuduudda maan tageen. Micnihi waxa weeye anu ciidamo is soo dhiibayo, micnihi waxa weeye reer aan madax ka haysto. Waryaal, anigu waxaan eeg sidaan anigu hadlay sida ay bahashu jacayl uguma hadlayo, nacaybna uguma hadlayo, laakiin waxaan u eegayaa uun korka waxa iminka marka aad guri dabaq 10 dabaq aad xaggiisa sare fuushan tahay, qofna uu dabaqa hoose taagan yahay, isku aragti mid noqonaysa.
Waa run.
Waayo wuxuu ninka dabaqa 10, dabaqa 10aad wuxuu arkayaa ninka soo socda ee gaariga kugu soo socda. Markaasaad oranaysaa war karkariyo ninka caynkaa, dadka caynkaasaa kugu socda, anigu aniga waxba ma arko, balaayo sheeg baa tahay, because aragtidaadii dabaq 10aad baa deganta, waad arkaysa inta dheer. Marka anigu kolley maadaamana aniga dalkiiyabaa deganayn, dhibna iguma waxayn, laakiin aan originalkaygii ka dhashay, noloshayda intii badnaydna aan ka maqanay, laakiin waxaan u arkayaa un dadkayga sida gorgorku dusha u fuulo meesha waxa yaala, interestka meesha waxa yaala. Marka ma kala jeclo, ma kala hiilinayo, ma kala jeclaanayo, laakiin waxay ku qaldan yihiin waan sheegi, waxay ku fiican yihiin waan sheegi. Ha, waxay ku fiican yihiin inay isdhex galgalaan oo aanay maaragtay ayagu isqarqarcasan oo systemkooda oo mar kale lagu foogiyo oo ama ay loo sameeyo cadow kale intaas. Laakiin noloshooda yar ee intaa yar ee afartaa Isaaqa iyo Samaroontaasi ay isku dhex nool yihiin. Inta kale gobolada kalena magacyo iyo siyaasado kale loo sameeyo oo looga dhigo cadow. Ha, saasaan u dhaqmayna. Hadda maxaan uga hadlaya sidaasi? Waxaan kuwa gudaha wax loo kalta xaafadayda gudaha laga wada hadlo, reerka Isaaq la yidhaahdo ama Habar Jeclo ha noqdo ama Garxajis ha noqdo ama cid doonaba ha noqdee, markay wada joognana cidda kalen ku mashquulna, markaynu kala maqanahayna Ayaga inaga iyo Burco iyo waxay isku mashquulaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Kabacdina marka taa ka tagtidna Axmed Faarax ayaad ku mashquulaysaa. You have to waa inaad muxuu ku mashquulshan maaha dan baan yeelanay. War maxaynu qabanaa, maxaynu samaynaa, maxaynu wadajir samaysanaa, maxaynu samaynaa? Taas waa taa. Tii arrinkan Burco ee iminka dhagaxdhiga ah ee dhakhtarada la samaynayo, ee waxaan la samaynayo, mashaariicda la samaynayo, markii horena la yidhi waxba Burco uma hayno, waa magaaladii ragga. Iminkana dhagaxaan la dhigayo, horta guuli soo dhaweynaynaa, laakiin anigu waxaan odhan karayaa maalinta mashaariicdaasi dhakhtarkaa la dhagax dhigayo la dhiso oo la bilaabo ee aynu aragno, dabadeedna ay ka yimaadaan dhakhtaradii wixii oo dhan, ayaynu odhan karnaa mashruucaasi waxa weeyaan wel dhan waa Burco iyo wixeedii waa weeshi iyo abaalkeedii xaqa waxay u lahayd. Maaha wax xaqdarro ah ayay rabtay, maaha waxay ka dagaalamaysaa oo wixii aanu magaaladani ku qurux badnayd oo ay lahayd ha loo soo celiyo. Marka dowladda waxaan leeyahay waa dhagax dhigtay, kii horeba waa dhagax dhigi jiray, kii kasii horreeyay waa dhagax dhigi jiray, laakiin kaadibasho waa lagu gubay. Degdeyga aad lagu saluud lagu siinayo sharaftu mise iyadaaba iskeenaysaba, nina cadceedda sacab kuma qaranayo. Cira wuxuu qabanayo waxa weeyaan so far, laakiin complete ma dhama wax loo wax maartay, laakiin inuu yidhi waxaasaan qabanaya dhagaxaan dhigayna maadaama waqti badan uu haysto. Let us see, waynu sugaynaa, we are wait, waynu iska sugi doonaa. Wuxuu markuu dhamaystiro ayuun baynu u sacbay karnaa oo karnaa guul wixii ay Burco lahayd ayaad xaqeeda u soo celisay. Maaha wuxuu jeebkiisa isagu dadka ka siinayo, maaha wax ummad kale looga soo qaadayo, oo wixii ummadda gobol walbana waxay xaq u leeyihiin waxooda ay leeyihiin in la siiyaa fiican. Taasna waa tii aan isleeyahay Burco weeyaan. Haddii kale inaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sheekada kusoo gabagabeynaya. Tuulo ayaa nin siyaasiya u tegey, wuxuu yidhi tuuladii maxaan idinka maqabtaa oo baahidiina ma ii sheegi kartaa? Markaasay yidhaahdeen madaxweyne ama gudun laba shay baa tuuladayada dhibaato naga haysa, ii sheega buu yidhi. Nin baa yidhi magaaladayada dhakhtar baa yaala, laakiin doctor wax dhakhtara ah oo doctor ayaa ma joogaan. Telefoon buu qabsaday, wuxuu yidhi tuulo heblaayo waa in dhakhtarada loo keenaa hadda, right now. Markii dambe yidhi tii labaadna ii sheegay mushkilad labaad. Markaasuu yidhahdeen madaxweyne, waxa aanu tuuladani wax internet ah ama khad ah ama wire ah oo leh oo signal ah maba jirtaba. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad signalkaa iyo netka noo hagaajiso. Halkaa maxaa ka soo baxay? Telefoonka ninkan uu madaxweynuhu uu qabsaday been dee signalba ma lehe. Daktar kula hadlay waa maxay? Xaguu kala hadlay adeeg? Marka ninkan kule signal baan u baahanahay oo network baynu u baahanahay, waxa uu tusayaa telefoonkan uu ku hadlayaa inaan waxbaba ka jirinba. Waa beenta sideedii ayaa laga iibiyey, mogtahay. Marka waxa weeyaan dadkan dadka wax u sheegaya horta bal in laska fiirsadaa fiican. Yani waa ma xasuusan tahay campaignkii ninka la yidhahdo Bukhaari maxaa lagu eriyey? Ood weyna waddaan kuu dhisayna waddadaasi muxuu Bukhaari yidhi? Yaa odhanaya? Siciid Sulub baa yidhi. Markaas wuxuu Siciid Sulub waddadii baan dhisayna, caynkan baan dhisayna, halkaasi kasoo maraysa, caynkaas kasoo maraysa. Bukhaari baa yidhi war wax wadda laydii dhisaya meesha ma yaale, waxa weeyaan cod baa layskaga rabaa. Intaa markay maqnaa waa tii ay Muuse iyo wada qasale la casilay. Maxaa lagu casilay? Runtuu sheegay. Maanta miyaad maqashay waddadii Oodweyne?
May.
Maxaa suuqa la soo geliyey? Ciidagale iyo Habaryoonis baa isku haysta balagey.
Maxay isugu haystaan? Inaad balilaha baxda ka fiirso. Ciidagale iyo Habaryoonis ba haysta oo maxay isku haystaan? Midi waxay rabaan inay halkaas lexda ka gelayaano, halkaa xadka ka soo maraano, Burco korka laga soo galo. Haye, kuwa kalena waxay rabaan go'a iyo dhulkaa Musaacabdala iyo Isxaaqu degan yahayo, Oodweyne halkaa ka soo galo. Haye, lacagta yaa dhisaya? Caynka adduunyada dhisayso waa mucaawimo. Dalka yaa xukuma? Dowlad. Yaa ka talinaya oo ishaysta? Qabaayil. Yaa markaa xukuma? Ma dowlad baa dalka xukunta mise qabaayil baa dalka xukuma? Sidee aniga mashruuc aan hayo oo dowladda ah laygu tilmaamayaa halkanaa maraysa iyo halkanaa maraysa? Waay anigu aan waddada Burco keenayo, aan Salexda u marinayo, oon xadka u soo marinayo, oon kor u soo gelinayo, oo aan dadka shiidaalkaas oo dhan iyo safarkaa dhan iyo intaasoo kilomitir oo dheeraada aan u gelinaya? Waay dadkan baasiinka oo pollutionkooda iyo maxaa? Because tuule hebel, tuule qoray, waa qabaaylo ficilsamaya ayay soo maraysaa. Bal dowladdu waxay jira weyday, guys, waxaan ka hadlaysan dalkan annaga ayaa mas'uula oo loo doortay. Wadada waxaanu eegaynaa meesha ugu fiican, uguna dhow ganacsigana, ugu dhow shidaalka dadkana, ugu dhow saacadahana, ugu dhow isgaarsiintana ugu dhow ayaanu wadadii markii hore ay ahaa jirtay ee rafta ahayd. Waa tii maskixiyan baa taa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey cilmi baa lagu sameeyey, oo markii reflorka la sameynayay bas qawric marayay taas waktiga doonto, maadaamaan anagu lacagta aanan bixinayn, waddo qiimo leh oo buuraha dhex marto oo bariijya dhex marto oo halkaa ayaan samaynaa. Arrimahan dowliga ee danta guud soo gasha waxaanu sheegaynaa cumaamada doonaba ha noqday, wadaadku doonaba ha noqonee, inuu ku xadgudbay xukunkii maaragtay nidaamkii dowladnimo inuu ku xadgudbay. Waa dowladnimada dareenkeeda la qaataa oo laga aamusa, laakiin inaad digsiga haddii lagula walaaqo oo lagula karkariyo oo hoteelkaagii basa milix ku dar, cusbo ku dar, waxba kaa cuni mayno, ilaa taas dowladnimo maaha. Marka goormaa kuugu dambeysay maaragtay meeshan Oodweyne iyo wadadii?
Bel hore.
Maxaa loo booday? Maxaa loo booday? Magaaladii ragga waa magaaladii ragga. Maalin hore waxaa lagu yidhi Burco waa magaaladii ragga, waxaana u soo tahriibaan Hargeysa oo shaqo u soodaa. Annagu Burco iminka waxba uma hayno. Yaa yidhi kelmadda? Ciraa yidhi. Iminkana intuu beelo soo diray ayuu wuxuu yidhi dhakhtar baan dhagax dhigaynaa, waanu ka dhisaynaa daarta iminka SNFT meeshii jabhaddu joogtay laba Burco lagu gooyey. Kaabunu aragtay. Waxaan kutusayaa waa la dhisay, waynu aragnay. Yaa ka dhabeeyey? Wiilka yara ee madaxtooyada wuxuu maalintu jiray, wuxuu berigood kaambeenka waxaan idinku ballan qaadayaa anigu kollay inaan daartaa qabyaha aan dhammaystiro, aan sameeyey. Horta ma dhammaystiray? Yes. Ma xariga ma laga jiraa? Sidaas anigu waxaasan aqaana itus oo taabsiin, laakiin wixii waayo waxaan laga akhriyay war mashaariic horaa ka horreysay. Aaway kii Oodweyne? Aaway wadooyinkii harabe? Aaway kuwii Caynaba? Aaway wixii dhagaxaan kala dhigi jiray? Dalkoo dhan dhagaxaan baa lasoo dhigay. Hadduu Siilaanyo dhigay iyo hadduu Muuse dhigay iyo hadduu soo dowladuhu mayna ahayn, soo horumar dalka mu ahayn. Sii fuliya wixii hore xataa sii diray oo idinku dhammaystira. Dadkii odhan lahaa waxaad ka baqayaan qabaayil bay ka baqayaan, buur madow oo kale ka baqayaan. Haddayna u fiirso markaa dalkan ilaa iyagu isxoreeyaan Qabaayilka iska xoreeyaan ma soconayaan, wallahi meel ma gaarayaan.
Cidina ma xoreyn karto.
Waxa weeyaan dowladda maamulkuna waxa weeyaan waa danaysanaya. Marka waxa weeyaan dee ila markuu suldaankaagii uu siyaasadii caaqilkaagii uu galo oo wixii aan isaga shaqo ku lahayn uu galo, dowladnimadaadi iyo wasiirkaagii iyo nidaamkaagii iyo agaasimahaagii iyo systemkaagii, cashuurta baad guranaysaa, ciidanna waad samaysanaysaa, ciidankana adigunbuu ku ilaalinaya, madaxnimadaadi iyo nidaamkaagunbuu ilaashanaya, laakiin wax horumar oo waddankan iyo dadkan la gelinaya ma jirto. Maalinta lagu imanaya 14 baa baabuur baa lagu imanaya, lagu sacbinaya. That's all. Anu waxaasaan saas baan anigu arkaa until nimankan madax dhaqameedka meel la iskaga xiro.
Oo runta loo sheego oo hadday joog waayeen jeelasha lagu guro oo weliba taasna waxay imanaysaa marka cadaaladdu timaado, maxkamaduhu timaado, dadku ay dee yacni u soo jeestaan. Dadku waa inay horta kolba xukunku wuxu uu shaqaynayaa garaadka ummadeenana sida uu u bisil yahay, wax kale ma shaqaynayo. The more uu dadkeenu bislaado, ay iskarkariyaan oo wax isweydiiyaan, iyaga oo aan il Habar Jeclo, Habar Yoonis, Garxajis, Habar Awal, Gudurbaysi, reer hebel, iyagoo ishoodu markaan iminka anigu aan hadlaya hadalkaygaasi dad bay waxay ugu arkayaan siba kale oo ninku waa ayo, waa nin Habar Yoonisa oo nin muxuu Cirro uga soo jeeda. War anigu Cirro kama soo horjeedo, hebelna kama soo horjeedo. Waxaan ka hadlayaa asal system baan ka hadlaya. Anna waa ii dan, adiga waa kuu dan, cid walba ku dira. Marka waxa weeyaan qaarka iminka adiga Habar Jeclahaan kuu eegayo, war waxaan ka bax antin intaa aynu wadno kelmadahaasi. Wallaahi mid Soomaaliyeed meesha doonaba ha jooga, ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha joogeene, waxa weeyaan we are zero baynu nahay. Adduunyadana union bay ku wax ku gashay, adduunyadana xoog baa eeg isku tag. Iminka Imaaraadka Carabta ee buu fiirso, waxay ahaayeen xilligii Ingiriiska xaafado sida iminka Soomaalidu tahay. Xaafadahaasa markay waxay yidhaahdeen isma bixin karo, dowlado yaryar bay noqonaynaa, adduunyada dhibaatooyinka dhacaya iyo khayraadkeenana isma kifayn karno, dad yarna waynu nahay, maxaynu u baahan nahay? Yaa Abu Sultaan Dube, yaa Abu Karkariye, yaa Abu Shami, yaa Abu baa la soo ururiyey. Ima unit Imarat bay mutaxid waa markaasay isku tageen si awood sameeyeen. Markii halkaa ay gaadheen, haddina u fiirso, yay baabiinayaan. Waxay baabiinayaan dowladiha yaryar ee muslimiinta ah sida Soomaaliya, Suudaan. Sidee u baabiinayaan? Waxay iyo Yaman iyo waxay leeyihin qabiil qabiil noqda, oo waxay iyagu diideen. Bal inaadan u fiirso, iyagu way diideen oo way ka gaashaamaysteen. Adigana waxay ku leeyihiin Jubbaland baa tahay, Somaliland baa tahay, Puntland baa tahay, Muqdisho tahay, Suudaan baa tahay. Suudaantii baa la kala qaybinaya, Yamantii baa la kala qaybinaya. Bal raggiya siyaasiyiintiina intaa garan waayey, odhan waayey, adigu Imaaraadku saad u noosha horta maxaad u kala qaybqaybsami weydaa? Laa laa laa, kuleeyahay cadow dabdaba oo aniga maxaad reer ahaan igula shiraysa? Because wuxuu arkay dekedeenii baynu 15 milyan ku sarifnay. Haddee oo la yidhi waa reer hebel baa degan baa la yidhi. Haye, Ciise Muuse muxuu u baahan yahay iminka haddii la yidhaahdo iminka DP World baa dib loola xisaabtamaya? Hadda waa inaad waddanka dantiisa la eego. Maxaa la odhanaya? Ciise Muuse laga soo horjeeda. Dee maxaynu samaynaa haddaba? Xagee u soconnaa? Waa taas. Bal adigu meeligee haddaad aado iminka DP World, war dalkii baad meeshii baad qabsatay, waxaad tiraa 25 sannadood dekeda ma musami karo de goor inte it doesn't work kaas ma yamshi xabiibi tacaal. Waxaan u baahanahay Lughaya inaad deked ka samaysatid, dooniyuhu ku yimaadaan, haba ka samaynin bakhaarada iyo maraakiibta waaweyn. May, waxaan rabaa dooni kale inaad deked dooniyaha ka samaysatid. Otherwise waxa aan keenaya Qadar baan keenay, waxaan keenayaa wax shirkada dowlado kale oo wax noo qabto oo dekeda nooga sameeya ayaan keenaya. Haddaan intaa idhaahdo, intaanu carabku hadal, intaanu la iyo nacam aanu odhan, intaanu miiskii wada hadalka aanu fadhiisan, Ciise Muusaa soo kacaya iyo Habarow odhay anagaa naloo jeeda, reer hebel baa waa inagaa sheeganay dowladdiina Garxajis baa laga dhigaya. Waa taasi, waa taa dekadii maanta albaabada loo xidhayo. Waan horeen idiin sheegnay, dekeda maadaa laniyo, dekedan Soomaali baa dhistay, dekedan Soomaali oo dhan baa wada leh. Hadda inaad u fiirso, reer baynu siinay markayna hore baynu khadsanay. Marka inaad wallahi dhikir baad ka qaadaysaa ee intaasaan kusoo
Waxaad ka warantaa adeero xusbigii Kulmiye iyo Kaahin ninka saaxiibka ahaa.
Waxaan anigii maalin hore karkarinay oo ninkan waxaa la odhanayaa waxna wax ka tag, anaguna waxbaanu ka tegaynaa, compromise baa la soo gelaya. Maxaan rabtaa? Soo musharax matiid, musharax baad noqonaysaa, waanu kuu saxeexnay bahalkan xusbigan keen oo guddoominada wareeji. Sida loo wadana waa inaatoy inaatoy inaatoy, waa maxaan ku dhahday, waa yeelaya beritoolana.
Waxaa imanaysaa 5 years gacan ul ku jirtaa jirta. Waa nin weyn. Waxaa imanaysaa caafimaad daro, waxaa imanaysaa propaganda. Waxaa la odhan karaaba ninkani Xaashi iyo ninkan Xirsi lama dhigi karo. Waxa weeyaan reerkiisana codka ma keeni karayo. Waxaan u baahannahay golaha dhexe inuu nin, xataa ma odhanaya Sacad Muuse, annaga guddoomiye baan haysanaa, nin musharaxa oo raggan la dhiga inaynu iska soo saarno. Muxuu noqonayaa? Nin Samaroon uu noqonayaa baynu odhanayna. Filinka halkaasaad fahmaysaa. Samaroon waa ayaynu la dhigaynaa codka Samaroon iyo codka Sacad Muuse iyo inta Habar Jeclo ayaynu nimankan ku challenge garanaynaa, maadaama iyagu laba nin oo Habar Jecle ay yihiin. Garxajiska laftigooda mustan baan ina raacaya, waana dhacaysaa mogta sidaasi.
Sax.
Marka ninkan hadhow lagu dilayo ee soo baxaya ee waxa weeyaan horta nin Habara wala maaha oo kaarka waa iska ilaalinaya maadaama ay la wareegayaan xusbiga la wareegayaan. Laakiin waxay soo cunso halkaa aniga iga sii qo ninka la soo wadi doono waa nin Samaroona, si codka Samaroonka la yidhaahdo hadhow idinkaa madaxweyne u tartamaya. Haddaba u fiirso, waxa weeyaan waa jaranjaro gidaarka lagu fuulo oo markaad fuushid jaranjarada waa iska tuuraysa, dhinacii kala dhacday yaa laga soo daba fuulin, jaranjaradii waad ridaysaa ama dhinaca kale ridanaysaa. Marka cidda la isticmaalayo waa reerka Awdal weeyaan. Haddina aad u fiirso, marka anigu ninkanna waxa weeye wuu isbareeyey inayto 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 inayto. Mar hadduu tahay wuxuu odhan karayay waxa aan guddoominimada wareejinaya marka ay musharaxnimadeydu soo dhawaato ee ay sanad ka hadhay ayaan wareejinaya. Ila Muuse intaas hor sanadood buu haystay adeeg oo marka waxa weye markaas waan ogolahay, no problem, laakiin timekeedan saaxiibayaal ma aha. Timekeeda waa marka ay timaado ayaan wareejinaya. Intaa hadduu ku guulaysto he win win. Haddii uu iminka wareejiyo iyadoo oo 5 sannadood hadhay, this guy is gone. Dadka ninkan waa ku daayey, ninka ka dambeeyana ha Ilaahay war uma hayo, anigu ta Ilaahay war uma hayo, laakiin ninka ka dambeeya kaarka cidda la isticmaalayo, cidda la isticmaalayo Samaroon amba wallahi saas sameeya nin Samaroon soo kaxeeya ilay dadku waa qabiil un bay eeganaya, caqliyad kale ma lahayn. Harra ninkii war ninkii Samaroon Awdal noo soo kaxeey. Intaasaan ku gabagabeynaya.
Aad baad adeer mahadsantahay. Ilaa idinkii ma jiro. Iyo maxay rareen oo rareen oo rareen alla calaa.
Isagoo Cabdirashiid ula tegaya. Marka Gadabuursiga lasii kala qaado oo saddex dhadhaar dhadhaarku ka soo jeeduunbaa arrintaa laablakac ku sameeyey labada community ee Maxad Casale ee Habar Carfaanle, midnaba raalli kama ahayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo la yeelanayno Ugaas Maxamed Nadiif Feeraash oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Waayahay Ugaas Maxamed Nadiif Feeraash, ugu horreyn bal xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo gobolada galbeedka Somaliland iyo socdaalka iyo safarka imaanshaha ugaaska, Ugaas Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waan ku salaamaya weriye. Waxaan salaamaya kale ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Su-aasha aad weydiisay haddaan si kooban uga jawaabo, gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley waa nabad qabaan, alxamdulilah rabbi, wax dhibina hadda kama jirto, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wacnaan arrinta kale ee ugaaska imanayana yihiin laga warqabo oo maanta adduunyada waxba iskuma seegana, network ba adduunyadu waa qarya waaxiday noqotay. Waxaa si gaara usii danaynaya communityga Gadabuursiga een ka soo jeedo, qabiilka Gadabuursiga aad arrintaa u danaynaya. Laba habeen ama saddex habeen haddayna ka badnayn, Jijiga oo Cabdirashiid fadhigiisu yahay ayaa maanta lagu dhan yahay. 3 habeen waxaa la iskula jiray gondaha la iskula jiray. Arrintaa jawaabteeda oo kooban, ummadda Gadabuursi dhammaanteed, yar iyo weyn, aqoonyahan, raalli kama aha socdaalka uu isagu go'aansaday ee uu ku tegayo Somaliland. Waa aragti shaksiga, isagoo Cabdirashiid una tegaya. Laakiin marka laga dhaqaaqayo mustaqbalka iyo futureka ummadda uu talinayo ee uu horjoogaha u ahaa marka hore, cid alle cid arrintaa ogolay ma jirto. Si dhiibliya ama si Toosa haddaan kugu sheega, nin walba haddii la sare dhiig kama yaacayo. Sababtee weynayna waan ka jawaabi doonaa.
Waayahay ugaas, maxaa keenay markaa waxa weeyaan buuqa iyo khilaafku halkuu ka jiraa?
Waxa buuqa iyo qaylidu ka jira, horta Soomaalida waxay tiraa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka hore saba mas-uulka uu ugaasku ku imanayey waxba la kala qarsan maayo, ummadda Soomaaliyeed ka warqabto, ummadda Gadabuursinimo ka dheregsantahay. Marka uu imanayey ee ugaaska magaca ugaaska la caleemasay ama hawshan la abaabulayey, dadkii arrinta ka dhiibtay baan anu Dubai baan joogay, Cabdirashiidna Dubai buu joogay, isagoo shaksiyo Canada ka yimiday. Dadkii aadka uga soo horjeeda aragtidaasee qabay baan ahaa. Xumaato kalena may jirin. Ujeedku waxay ahayd waar ugaas Ciisaa la doortay, ugaas Mustafa la doortay, dariiq dheer iyo procedure dhan baa kusoo maray. Waa ummadda aan walaalahanahay, waa ummadda wax walba inaga dhexeeyaan. Yaynaan aan kala reebna labada ugaase. Haddaad hore uga horreysiisaan macna ma samaynayso, laakiin hadda hinaase Ciisay inaga noqonaysaa, nimankaa walaalaheen baa u qabi aragtidaasi, aragti qaloocan bay inaga noqonay. Dariiqeygii weygii weligeedba ugaas lagu dooran jiray ee ummadda Soomaaliyeed ba ay ka wada dhigsantahay arrinta dhaqanka. Dee magaca ugaaskuna waa waxqabad, maaha ugaasku magac ugaas haddaad maqasho waa waxqabad, waa dareenka ummaddiisa, mustaqbalkii futureka ummadda waanu dadka uu matalayo danahooga waanu ka shaqeeya. Marka horeba hinaase ay Ciise lagu hinaasan yahay ayuunbuu jufada gaarka ah isagu ka dhashay iyo communityga isagu gaar ahaan ka soo jeedo. Marka Gadabuursiga lasii kala qaado oo saddex dhadhaar, dhadhaarku ka soo jeedo unbaa arrintaa laablakac ku sameeyey. Labada community ee Maxad Casale ee Habar Carfaan leh midnaba raalli kama ahayn. Waana taariikh qoran, waa laogyahay. Keli shaksi buu ahaa, muddaana laysku khilaafsanaa arrinta dhaqankuna. Arrintaa waa laga dharisan yahay, ummadduna way ka dharisan tahay. Marka alifka faatixa kugu xumaada, albaqru kugu dhibaa. Ilaa iminka cilada jirtaa waxa weeye khilaafkii unbaa taagan. Shalay toole markuu imanayey ee uu halkaa Garoyo Cawl lagu rasaasaynayey, ummaddu saasoo bay u kala qaybsanayd. Ugaas iska joog, Cabdirashiidow joog, halkaagaa joog, bartaadaad fadhidaad sharaf ku leedahay joog. Waa la soo kaxeeyey. Marha ugaaskuna, magaca ugaasnimaduna waa waxqabad iyo ummadda dareenkeega inuu ku shaqeeyo. Hadday ummadaadiba kala qaybsan tahay, maxaa ku keenaya meesha? Haddayse dhacday oo uu yimiday, uu Garoyo Cawl yimiday, wixii dhacayba way dhaceen oo meel walba dowlad iyo system baa ka taliye. Systemku hadduuna raalli ka ahayn, marka horeba laguma tashado, waa kow. Haddayse dhacday, maanta waxa kaftanku ka xidhan yahay ummadda Gadabuurso dhan. Halkaana waxa dhigay waa Cabdirashiid iyo taladiisa qarmuun, sababtoo ah xataa markay dhacday ee la celiyey, lababa way u banaanayd, laba qodob way u banaanayd, laba talaba way u banaanayd: inuu yimaado, uu xoog ku yimaado, haba ku dhinta hadduu doonee. Laba, inuu wixii halkaa ka dhacay uu marada saaro, uu idhaahdo dadkaygii ayaan anigu badbaadsanayey, anaa soo noqday, cid iiga soo celisay ma jirto. Marada ummadda la saaraa, wixii dhacay marada la saaraa. Magaca ugaasnimaduna waa nooca talada ugaasnimadu, inaad wax walba ummadaada kala astaadirto ood kala asurto wixii ummadaada kaftanka ka xidhaya mustaqbalka iyo futureka, waa inaad ka fikirtaa. Marka waxa weeye ilaa iminka khilaafkun baa taagan. Haddeerna 99% intaa yare Hargeysa tegaysa dilaalaysa ee golaha dhaqanka ka mid ah ee iyagu waxaa sooriyada la siin doono ku bedelanaysa hunguri, ku bedelanaysa mustaqbalkii iyo futurkii ayaa raalli kaa. Laakiin ummadda Gadabuursi, yar iyo weyn, qurba joog iyo qolqol joog, meel kastoo dunida joogaan, raalli kama inuu ugaasku halkaa tago. Wixii shalay uu ka cabanayay iyo wuxuu shalay lahaayoo dhanna xabadii wax alla haba yaraatee ka hagaagay ma jiro. Ereygu shalay lahaa waan usoo noqon doonaa, waa faahfaahin doonaa. Wax alla wuxuu shalay ka cabanayay xukuumadda uu kaga cabanay, wax isbedelinaa ma jiro. Khilaafkuna waa khilaaf wasiir dhexdiisa yaalla iyo talaxumo Cabdirashiid ka soo baxday wey.
Waayahay ugaas, sidee xaalku noqonaya haddii waxa weeyaan imaanshaha ugaasku ay suurto galo? Xaaladda gobollada galbeedka Somaliland maxaa laga filan karaa?
Waxaas wax weyn maaha, sababtoo ah horta ninkan ugaas guud ma noqon karaba, sababtoo ah dee communityga kasoo horjeedaaba isku haystaba. Aniga horena kugu sheegay, hoostana waxaan ka xaqiiqaya waa saddex dhadhaar Gadabuursi. Waa communityga Habar Carfaan anigu horjoogaa u ahay, communityga Maxad Case, labadaasiba raalli kama. Hadda waxaa isku jiidjiidanaya hawshan mar walba ka taagan tahay waa communitygiisa uu kasoo jeeday. Shalayaa celinayay, iyagaa celinayay, qolada kale way daawanaysa. Maanta ayaa soo dhaweynaya iyo communitygii qayb ka mid baa soo dhaweynayay. Admis jifo ka mida Ayuunbaa shalay talada madaxweyne ku-xigeen ahayd oo diidanayd oo celinayso rasaasta la dhacaysay. Iminkana communitygiisa, jufadiisa qola mid ka mid a ayuunbaa systemka madaxweyne ku-xigeen ka noqday. Dabadeetana iyagunbaa soo dhaweynaya. Wax alle waxay ka bedelaysa ummadda aragtidii saami qaybsiga, aragtidii ummaddani qabtay, wax alle waxay ka bedelaysa xukuumaddu. Dee ballanqaadyo badan bay fulisay, ballanqaadyo badan bay ballan qaaday. Waxa ugu horreeya waa saami qaybsi. Dee ugaaska oo la keeno oo la soo dhoweeyo macna kama bedeli karto ummadda gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ballanqaadkii xukuumaddu ay u ballan qaaday ee ahaa saami qaybsi saxa iyo cadaalad yaa laga sugaya. Laakiin raaligelin iyo mashquulin ma noqon karto ugaaska oo Jigjiga laga soo qaado dabeetana xigtadiisu soo dhaweysa. Macno badan ma samaynayo, wax isbedel oo saameyn badan ay leedahay ma jirto, waayo ummaddii Gadabuursi oo dhan baaba dee diidan iminka.
Waayahay ugaas, waxaa la ogsoon yahay xukuumadda Wadani ee haatan talada Somaliland haysaa inay dadaal weyn ku bixinayso safarka imaanshaha ugaaska. Maxaa ujeedadooda uu daaran yahay ama dadaalka ugu weyn ay ugu bixinayaan?
Wax kale ujeedadu maaha. Xukuumaddani intii markay ololaha ku jirtay wax ballamaqaad fara badan bay Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali, mar ixtiraam waanu hayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ballanqaadyo fara badan bay sameeyeen xisbiga Wadani. Ballanqaadyadii faraha badnaabay tan ku ololeeyeen, ku kaambegaray inay qaladba xaaraan bayba ahayd inay ku ololeeyaan arrin dhaqan iyo reer idil ugaaskooga iyo taladooda iyo dhaqankooga inay ku dhex milmaan. Waa xaaraan muqataca. Kaambeynkay ka mid ah ay ku ololeeyeen, tii inay fuliyaan ayay iyaga ujeedkoogu tahay. Laba, waxaa lagaga jawaabayaa wabar baa ka degay iyo yaraan adeer u ahay oo Rabadan haddii la yidhaahdaa ka degay Muqdisho oo Muqdisho ka degay baa lagaga jawaabaya. Marka waxaasoo dhan macna saami qaybsigii laga rabay xukuumadda marnaba wax laga tanaasulayo iyo ballanqaadka. Marka xukuumaddu waa diiraddaa ka qaloocsantay. Halkay saami qaybsiga ka jawaabi lahayd iyo dariiqyadii ay ballan qaaday fulinteeda ay ka jawaabi lahayd bay waxay dadka ku mashquulinayaan shaksi Jigjiga jooga oo community gaari wato, in yaroo gaari wadato, inay soo dhoweeyaan, dabadeetana ay sooriyada la kala qaato oo la isdilaalo. Waa dhaqankii xafaariinta oo kale, waa dhaqan xafaareed oo kale, wax kale maaha. Waa dhaqankii xafaariinta, xabaali la qodayey, dabeetana la baryey, ee dabeetana lahaa talow yaa soo dhimanaya. Waa noocaasun bay noqonaysaa. Lakin wax alle waxaba yaraatee ummadda Gadabuursi iska bedelaya ma jirto aragtidoodii iyo saami qaybsigoogii halkay wax ka taagnaayeen.
Khilaafyada ka taagan habka saami qaybsiga siligu baad ka muujiseen. Arrinkan imaanshaha ama safarka ugaaskana waad ku kala qaybsantay bahdhaqan ahaan ama bulsho ahaanba. Khilaafyada isu soo taraya, horena waxaa loo ogaa Somaliland in berigeeda khilaafyo uu ka oloosnaa. Galbeedkii Somaliland ma khilaaf baad u go'aansateen inaad idinkuna waxa weeyaan aad qayb ka noqotaan?
May, xaashaa lilah. Ummaddani halkaa Ilaahay dhigay bay taallaa. Ummaddaas ayay wax la qaybtamaysaa. Waayo waxa la culimada marka laga hadlayo, waxna waa asal, waxna waa farac. Asalka waxaa la dhahdaa cibaadada maxaa waa asal? Salaada. Haddaa salaadaada la aqbalo, camalkaaga kaloo dhan alxamdulilah rabbilcaalamiin waa la aqbalaya, waa qabuul. Asalku ummaddan meesha degan, saddexdan community ee le Isaaq, ee le Samaroon, ee le Ciise, wax alla wax maanta haba yaraatee la isku khilaafsan yahay oo asal ahaan waa ummad wada dhalatay, isku dhex milantay, sida baanu kala tegin ilaa intay adduunyadani jirayso. Waxaa keliya laysku hayaa asalka maahe, waa sadbursi, waa kororsi, waa saami qaybsi. Saami qaybsigana intay doontaba ha noqo, ha qaadato, qoraal la qoryaa, la hadaliyaa, sifa kasta oo ay ku imanayso saami qaybsigaas ku saxmayo ayaa laga wada hadlay. Ka laga doonayaana wuu ogyahay, ka doonayaana wuu ogyahay. Ka laga doonaya wuxuu ogyahay waxa ku maqanan ziyaada, ka doonayaana waa ogyahay inta waxa ka maqan wuu ogyahay. Marka sixitaanku waxay u taallaa hadba cidda midada daabkeega haysa. Iyaga ayaa hawshaasi gacanteeda ku haya, shalayna ku ololeeya, ku ballan qaaday. Taasumaa laga rabaa jawaabteeda. Ummadda Ciise Gadaburshe meesha degan waxay doonaysaa saami qaybsiga xukuumadda kaga maqan ay shalay ballan qaaday ay ku ololeeyeen inay u dhammaystiraan. Wax kale oo jiraa ma jiro, xumaato kale oo jirtaana ma jirto.
Haddii ay ka heli waayaan, maxaad iga qorshaysan?
Marka hore mar walba waxa lagu dayayaa waa walaalo. Rag walaalo wuxuu ku dhaama malaha. Mar walba waxaa lagu daya waa walaalo. Laakiin haddii de walaalo socon weydo, de wixii laga badin waayaa la yeelaya, wixii laga badin waayaa la yeelaya. Laakiin hadda bigjar colaadeed oo hadda maanta muuqda oo dariiqii, waayo dariiqii Sool iyo maaha, ma jirto hadda, bigjarkaasi ma muuqdo mana yaallo.
Ummaddan ayaan la khalkhalinin, wax dhibaato oo jirtaa ma jirto, laakiin ummaddani waxay leedahay: walaalow, waar wixii aad shalay ballan qaadaan kaa rabaa. Xukuumadda shalay toole Muuse wax gaaroo lagu eryanayay iyo qabiil gaar iyo cid gaar iyo cunsuriyad gaaroo loo qabay ma jirin. In adeerka waa Cirre iyo Muuse, annaga waa same, waa laba ilma adeera. Kolba ka midida daabkayga haya, hadduu Sabaroon yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu cidduu doonaba ha noqdo, hadduu Gadabuursi yahay, kolba ka midida daabkayga hayo baanu ka rabnaa. Riyaalaba saasaa loogu qaylayay keenta lahayay. Marka hadba ninka midida daabkayga haya, xukuumadda talada gacanta ku haysa ay ugu sarreeyeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa xisaabtan dhaba lala galaya. Cidduu doonaa kasoo jeedo, communitygu doonaa kasoo jeedo.
Xalay Suldaan Wabar hadal buu jeediyey hanjabaado ku salaysan, isagoo dhanka kalena kaga dhawaaqay shir uu ku qabanayo magaalada Jigjiga oo ku salaysan ayakatashiga bulshada reer Awdal. Bal shirka iyo sida uu kuula muuqdo adiga?
Anigu xoogaal baan ahay. Shanta Soomaaliyeed oo dhan qof baa cunshir oo ganacsadaan ahay oo xoogsada. Xogta ganacsiga iyo siyaasadduna ma kala maarmaan. Dhaqankuna waaba dee waa waxa qura loo joogay loo matalayo ee number one ka ah. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaan aragtida Suldaan Wabar horu kaarkaasi usoo xaquuqmay. Riwaayaddii ninka qura matalayay dee ma noqonayso. Haddana riwaayadda waxaa looga bartay inay tiimyuhu tiim wada socdaa inay riwaayadda dhigaan. Shalay toole Wabar wuu taragareeyey, wuu baxay. Inan kale oon adeer u ahay oo hadda wasiir ku-xigeenka ah dalka ayaa Cabdishire Bila la yidhaahda yaa kula jiray. Labadoodiiba mid walbana qaraabadii ehelkii communitygii ka soo jeeday baa qabsatay. Labadooda Maraykan bay dib iskaga noqdeen. Iminkana Wabar laftigiisu markaa hadduu ku adkaysan lahaa, uu qadiyadiisa ka dhab sheegi lahaa, waxba mahateenu sidii ugu sabri lahaa. Laakiin de waa lacag buu ku bedeshay xukuumaddii Siiraanyo, dhaqaalu ku bedeshay, wuxuu dad hayana waa la soo celiyey. Halka kale dhiggiisa isaga la mid ahaa uu diiday, uu Maraykan u baxay, uu joojiyo, yidhi tolkay baan aqbalay ergadooda, lacagna ma rabo isagu, laakiin dhaqaalu ku bedeshay. Waa true history. Cabdiraxmaan oo Cali oo madaxweyne ku-xigeenkii hore hawshaa dilaal ka ahaa, hawshaa soo gorgoriyey. Marka ninka shalay toole kaarkaa xaquuqday, haddana maanta mar labaad baan xaquuqanaya, weliba xanuun ugu biro faalid ku dhacay oo xanuunsanaya. Waxbayna ummadda Somaliland waxa la inay sirin kamaradaha iyo fideoyada lasoo duubayo iyo waxa laysku habaynayaa macno badan ma jiro. Ninkaas waa xanuunsanaya, wax alla waxuu qaban karana ma jiro. Talabaada kale waxaan xoogogaal ka ahay, Soomaalida waxaa tiraa ciir Hawiye, ciir Hawiye ciir laguma dhamo, ciir Hawiye dheeldheel laguma dhamo, sorry, ciir Hawiye dheeldheel laguma dhamo. Communitiga Muqdisho jooga ama halkaa jooga waxay taagan yihiin horena waa 100 jeeroo horay. Qof kastoo ka cadhooda Somaliland wuu taragareeya, wuu tagaa. Waxaa lagu yidhi hal shardi uu Fiqi ku xidhay. Shalay isagaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, maantana isagaa wasiirka gaashaandhigga ah. Hal shardi buu hordhigo hor yaalla. Waa war xaqiiqa. Maalintaad dhagarowdaan, dalkiina iyo dadkiina baabiisaan, dhiig daadisaan, ka hor wax mucaawiniya dhaqaalood laga helaysaa ma jirto. Kelmadda cid iiga dambayn mayso, waa kelmad xaqiiqa. Marka Wabarnin maanta diyaar u ah oo da iyo caafimaadba u saamaxayo inuu dhiig daadiyo oo ku xidhan dhaqaalaha ay dowladda maamul dowladda ay bixinayso ma jirto. Caqligana Gadabuursigu uu ka caqli badan yahay in ay dhiig daadiyaan. Arliya la yidhaahdaa ugumaba baxdaba, iyagoo la dulmo mooyaane inay wax dulmaan ugumaba baxdaba, burjigoogaan ogolaynba.
Waayahay ugaas, shalay toolaba arrin sahla loo arkayay markii garaadada gobolka Sool ka soo jeeda ay Jigjiga ay shir ku yeesheen, ayna isku qaateen, ayna wada qaateen dagaal ay ka dhan ah Somaliland. Arrinkaas sibiq iyo sahal baa loo arkayse, xaaladeeda halka uu gaadhsiisan yahay iyo halka uu maanta taagan yahay waynu ka warqabnaa. Ma laga yaabaa arrinkaas Suldaan Wabar uu muddada dheer dadaalka ugu jiray, sax iyo qaladkay doontaba ha noqotay, waxa weeye sidii garaadadii Sool inay waxa weeye ku dambayso haddaan arrimaha xukuumadda Somaliland aanay si adag u gelin?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa su-aal fiican. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba u sheegayaa, weliga hal adeer hal formulaan ku siinaya. Kelmadani waa taariikh, waa wax recorder waxaan duubaynaa. Formula sax ama sabab saxa ayaan ku siinaya. Ummaddu markay kacayso communitygooga la eegaa, majority halkay jiraan. Xisaab saxaan kugu fadhiisinayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland ha ku dhegeyso, ha ku laab qabowsato. Saddexda community ee Habaar Carfaan leh, ee Maxad Case leh, ee Makaahin leh halkay jiraan?
Saddex maxad Makaahil reerka lagu leeyahay waa madaxweyne ku-xigeen oo reer Nuur baa maanta waa reerkii ugu tirada badnaa Makaahil xagga siyaasaddana weligoodba matali jiray ilaa tii Soomaaliya ilaa tan Somaliland. Waa kow. Makaahil markaa meel ma kala maro, Maxad Casana meel ma kala maro, Habar Cafaana meel ma kala marto. Waa yahay, Makaahil ku jira maanta isagaa madaxweyne ku-xigeen, reer Nuur baana madaxweyne ku-xigeenka. Xukuumaddu markaa waa mutaabiciin bay u yihiin. Mar hadduu reer Nuur meesha marayo, Makaahil meel alla meel uu Somaliland ku bedelanaya ma jirto. Oo kow. Laba, Maxad Casana hadalkeyga badaa, maanta iyagaaba ugu wasiiro badan ba, iyagaaba ugu wasiiro badan ba. Waxay ku leeyihin maanta xisbi ma haysano aan ku kaamben garayno Ciro in alla intaa xukuumaddaada joogto annagaa kula joogin. Wixii urur maanta annaga noo diiwaan gashan Habar Carfaan ka habay leedahay. Makaahil wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenii xukuumaddii u fadhiyaa, annagu waxa alaban ku dugsanaynaa. Waa this is reality, waa wax xaqiiqa waxaan ka hadlaya. Marka Maxad Xasan siduu u dhigay waa muxaafid. Habar Carfaanna hadalkeyga badaa iyaduna.
Intaasi ku filan, inagaga filan waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, bal hadda ilmaadeerayaaloega, bal Jaambiirow, wixii aad la ordaysay iyo qafqaftii kaa baxaysay ummaddu ay maqlaysay, dadkiina sidaa idinla hadlayaan, yaa yacni ugaaskan iyo ila idinku shaqo kuma lehdiine, waanad aragtaan dadkii, maxaa ku jawaabaysaan? Waaye wali sheega, maxaa ka jawaabaysaan? Maxaa se ku jawaabaysaan? Bada aydaan lahayn oo aan idiin dhoweyn marka iska gashaan ee iska yaacdaan, dana aydaan lahayn kuwiiniina aad idinku ishaysaan, dee waxaa la yidhahdaa munaafaqad baa la yidhahdaa. Saasaa laydinla dhigdhigayaa baasha. Meeshu waa aalad haasqoomiyaan idhi, wa 100 jeer baanu idiin sheegay. Markaa saaka intaas ayaynu ku soo gebagabanaynaa. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, ugaaskaa ummad buu ugaas u yahay, iyaga Samaroon u taallaa. Isaaqow, fidmadan aad waddo ummadda kala dhex bax. Intaasumaan leeyahay oo ama ha mucaaradeen ama dukaankooda ha ku mucaaradeen ama iyagu ha isku mucaaradeen, iyagay u taallaa. Wixii aa wada lahaydeen baa laydinka siyaasaddan laga doonaya, laakiinse xuduudahan kaga hortegaya oo iyagiibaa saa isu haysta, dee aniga waa riliga weyn, laymana dhigin, laymana dhigi doono. Yaa marka bal aan eegno aayaha.
Ninkan idiin muuqda waxaa la yidhaahdaa Suldaan Abuukar Cismaan Wabar, waa suldaanka guud ee beelweynta Samaroon. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho oo uu doonayo in gobolka Awdal State dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aqoonsato. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka dhana Somaliland oo xilligan laga dareemayo magaalada Muqdisho. Ma gobolkii Awdal ayaa maamul loo samaynayaa? Ciidamada tirabeelka ah oo Somaliland ay ku daabulayso gobolka Awdal muxuu yahay? Faahfaahinta macluumaadkaas ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo wararka sheegaya in Somaliland ay heegan buuxa gelisay dhammaan ciidanka ku sugan magaalada Cerigaabo iyo sidoo kale magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waa Sanaag iyo markaasi Awdale.
Ya adurlaha uu yidhaahdo sidaa iyo nabadgelya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum.